Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast een halkan kusoo gudbin jirnay. Waa xalaqadii 40aad, ciwaankeedana sida noo muuqda waa orgi. Yaa orgi, maxaad ka wadaa? Sawirka waxaan aragnaa Justin Trudeauga Canada. Asaga keliya kuma saabsano, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa qodob yani runtii muujinaya keliya meesha bidixda liberaaliga caalamka maanta ay marayaan, xitaa galbeedka ka muwaadiniinta caadiga ay la yaaban yihiin. Arrin annaga nagu saabsan ka Soomaaliyan waan ka hadli doonaa wax yar oo arrimahan bidixda iyo waxyaabahan la xiriiro. Haddii aad jinsigaada bedesho, dumar ayaa tahay maanta, waxaad rabtaa inaad iska dhigto, macnaha rag inaad iska dhigto, in camaliyaad lagu sameeyo, operation lagu qalqalo, yani waxyaabo lagaa bedelo, kadibna waxyaabo lagugu rakibo, $75,000 ayaa lagu siin, weliba ay la socoto ka warqab intaasoo sano soconaysa hormoonaadkaada, caafimaadkaada. Laakiin wax kale, macnaha mushkilad kale, dhabarka hadduu ku jaban yahay, shaqo kuma lihin. Arrinkaas waa update-kii ugu dambeeyey ee bidixda. Waan arki doonaa yani maxay sidan u samaynayaan, micnaha maxaa keenay arrinkan. Laakiin inta aanan gelin, aan kula wadaago arrin anaga ka Soomaalihan ku saabsan, muujinayana xaaladda rinnimada ah ee aan ku jirno, micnaha xaalad rinnimo muujinaysa shaki la'aan. Haddii aan niri orgi, xaalad rinnimo muujinaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Waxay soo gaaray maanta anoo ku jira Twitterka video ay faafisay Shabeelle, yani clip yar oo ka mida kalfadhiga baarlamaanka federaalka, yani baarlamaanka maanta, micnaha Sabti, adoo Sabti sax, maanta Sabti bay ahayd, way shiraayeen. Marka Shabeelle waxay soo faafisay clip yar oo dumar xubno baarlamaan ah oo meesha mikrofonka laga hadla taagan, macnaha meesha mimbarka qofka uu ka hadlo, laakiin mid walba yani carabka uu taaka ka horeeyo, qaylada, yani muuqaal laa xadaarad walaa islaamnimo walaa ilbax aanan shaqo ku lahayn, micnaha xaalad sidaan sheegnay, micnaha rinnimo keliya muujinayso, qaylinaayo mid walba sida is yeelaysa, ragguna ay fadhiyaan halkaas, rag baa fadhiya hortooda, micnaha ragga hortooda, laa xishood baanan jirin walaa waxaanan jirin, maxay ahayd, xaalad micnaha laga naxo. Dumarkan baarlamaanka ku jiro, haddii ay noqdaan baarlamaanka federaalka iyo haddii ay noqdaan baarlamaanka xitaa ka Somaliland, waan isir dul istaagaynaa. Waxaan kuu bidhaamin doonaa insha Allah waxyaabo badanoo kaa qarsoonaa. Ka qof Soomaali ah, weligaa talow ma isweydiisay su-aashan? Weligaa ma isweydiisay dumarkaas hadda baarlamaanka ku jira siday halkaas ku imaadeen? Yani ma la doortay mise waa la keenay? Sidee ku imaadeen? Weligaa ma isweydiisay? Micnaha dumarka sidaas u dhaqmaayo, haddii 1 milyan oo sano ay joogaanna, koob biyo aanan kugu soo kordhinaynin, wax aad ka faa'iidaysa aysan jirin. Talow sidee ku imaadeen? Micnaha halkan kama hadlayno, waa arrin kale. Micnaha dumarkan inay aslan xubnahaas ay noqdaan ama ay dad hogaamiyaan waa arrin kale, kama hadlayno halkan, kama hadlayno. Micnaha qoftan dumarka ah haddii ay jagadan u qalanto, micnaha qoftan waxay leedahay heblaayo heblaayo, yani arrinkaani taqaanaa, waxaani ayay igu soo kordhin. Haddaba khalaas, waxaan u arkaa inay wax igu soo kordhin. Haddaba yani qof ayir waan doortay waa mid kale. Yani hadda markaan dimuqraadiyad iyo wax ka hadlaynana waa yani qofkan si xor ayaa loo soo doortay, laakiin dumarkan talow yaa soo doortay ayaga? Siday meesha ku imaadeen? Sidee ku imaadeen? Weligaa ma maqashay waxa lagu magacaabo qoondada dumarka? Yani weligaa ma maqashay qoondada dumarka wax la yidhaahdo qoondada dumarka? Qoondada dumarka taariikhda bini aadamka macnaha waa waxa ugu xun ay macquulka tahay. Ani waxaan hubaa taariikhda bini aadamka, maalinku Ilaahay abuuray Aadam calayhi salaam ilaa iyo hadda, wixii xadaarad, mid xaqa iyo mid baatil iyo dawaaqiid iyo wax adduunka soo maray, qaab xukun ka xun ama qof jaga ku qabanayo waxa lagu magacaabo qoondada dumarka taariikhda ma soo marin. Qoondada dumarka marka la leeyahay waa in boqolkiiba intaas intaas, oo weliba xitaa Soomaali ayna keenin fikraddan, galbeedka xitaa naftirkooda aysan ka jirin, oon kula wadaagi doonaa. Ayaga awaamirta ay soo saareen keliya adaa dabaqaayo. Waxa la yidhahdo qoondada dumarka in shan ay leeyihiin. Rag baa la doortay maalan, ama hebel hebel iyo hebel iyo hebel ayaa waxay noqdeen baarlamaan, yani kida. Haddaba waxaa banaan shantii qoondada dumarka.
Shantaas qoondada dumarka ah muhiim ma ahan qofta micnaha qabanaysa ama la keenaya inay aqoon leedahay, muhiim ma ahan inay akhlaaq leedahay, muhiim ma ahan inay wax kugu soo kordhinaysa. Muhiimaddu waa yani keliya sida maarata guri aad dhisaysa oo kale, shubka micnaha waa shub meeshana lagu buuxiyo, wax ay kugu soo kordhinaysana ma lahan. Micnaha arrinka marka la leeyahay qoondada dumarka ma ahan arrin micnaha iska ah yani kelmad iska soco e ma ahan, waa kelmad musiibo weyn ay ka dambayso. Malaayiin dad ah ayaa hadda dad sidaas ku imaaday wax ka sugaya. Sidoo kale waxyaabihii iigu yaabka badnaa aniga noloshayda runtii, fadeexad, ceeb, yacni xaaladda aan ku suganahayna daliil u ah, xubin ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ka mid ahayd, accountigeeda Twitterka ma xishoonaysa xataa, ayaa waxay ku safaafisay iyadoo la sawiran safiir Ingiriis ah, macnaha safiirka Ingiriiska mase safiirka Maraykanka waa atwaqac wuxuu ahaa safiirka Ingiriiska. Marka waxay leedahay safiirka Ingiriiska waxaan ka wada hadalnay ilaalinta qoondada dumarka. Qoftaas marwada ah sidaas u hadlayso dad ayay matalaysaa, micnaha dad ayaa wax ka sugaayo. Ka macluum ahaan micnaha waxaad u ogaataa ka macluum ahaan adiga micnaha jaga kuuma hayso, micnaha kama hadlayno qof mas'uula kama hadlayno, waxaan ka hadlayno qof yani shub meel lagu buuxinayo, nin ajnabi ah, safiir micnaha dowlad ajnabi ah matalayo ayaa waxay leedahay waxaan kala hadalnay, Twitterka kusoo qoraysaa oo yani waxay u aragtaa shay iska caadi ah, shay iska caadi ah u aragtaa. Waxay leedahay waxaan kala hadalnay ilaalinta qoondada dumarka. Yani qoftaas haddii dhibic caqli ay lahaan lahayd, macnaha way xishoon lahayd, waxay isdhihi lahayd micnaha waxa arrinkan wuxuu muujinaya, kelmadana aad soo qoraysa waxay muujinayaan aslan inaad tahay micnaha robot meesha la keenay, wax iraade an aan lahayn, keliya ku socda qofkaas ajnabiga wax uu amrayo. Yani marka arrinku ma ahan jago, micnaha qoftan mas'uuliyaddan ama maalan yani waxaan ayay taqaanaa, haddaba jagaha loo dhiiba ma ahan. Ka macluum ahaan mar kale waxaad dib u xasuusataa in wax ay kugu soo kordhinayan aysan jirin, haddii ay noqdaan dowladda federaalka iyo xitaa Somaliland hadday noqdaan naftirkeeda, oo farqiga u dhexeeya maxay tahay aslan? Waxa farqiga u dhexeeya maxay tahay aslan? Dhinaca kale fiiri, galbeedka aan fiirino. Galbeedka kama jiro wax la yidhaahdo qoondada dumarka, wax la yidhaahdo kama jiraan. Haddii lagu doorto, ilaahu xitaa maad ahaatid mid buunsho cunayso, ahlan wasahlan, kongareeska soo gal. Haddii aad tahay kan kongareeska waa lagu soo doortaa soomaan, dad ayaad matalaysaa, ama qashin ahaadeen ama LGBT waxay ahaaneen ha ahaadeen, waa lagu soo doortay, boqolaal kun oo qofaa kuu coday. Haddaba kaale, yani hadda Ilhaan Cumar oo kale kongareeska waxay ku gashay micnaha yani waa la doortay, ayankaanad waxay ahaataba waa la soo doortay, qoondada dumarka kumay tegin. Yani ayaga waa ummad naftooda ixtiraamaysa. Macquul maha maanta Faransiiska inuu ku dhaho qoondada dumarka waa intaas intaas, Talyaaniga inuu ku dhaho qoondada dumarka waa intaas intaas, Maraykanka inuu dhaho qoondada dumarka waa, kama jirto waxaas. Yani hadda maalin dhow Ilhaan waa tii yani Kongareeska micnaha inay laga tuuray rabtay ama iyay rabeen, micnaha gaar ahaan kuwa Trump iyo wax saas oo kale ah, waa loo coday, way guulaystay, micnaha boqolaal kun oo qof u codaysay ayada. Yani ayadaas iyo midii kale Falastiiniyadda asalkeeda ahayd, xitaa Kamala Harris naftarkeeda, ku-xigeenka Biden, dhammaantood micnaha kumayna imaan wax la yirahdo qoondo dumar. Ayaga waa lasoo doortaa, laakiin annaga si micnaha waana xaalad muujinaysa micnaha mustaqbalka dhuxuusha ahee na sugaayo, mustaqbalka micnaha lagu riiqmaye na sugaayo, mustaqbalka yacni jaxiimada ahee na sugaayo. Dadka micnaha aad u malaynaysa micnaha inay mas'uuliyin yihiin, ay sid micnaha yihiin shub meel lagu buuxinayo. Yani xitaa markay hadlayaan laa mantiq, yani xitaa haddii shahaadooyin waaweyn wataan, caqli xumada. Maalin waxaa arkayay ani waxaa gale ma lahan mar kale, yani ani insaan xor aan ahay, sidii waxaan u hadlay rabo. Yani hadda tusaale ahaan Maama Adna Aadan oo kale, Somaliland waqooyiga, Maama Adna Aadan yani waxay matalaysaa micnaha markay hadlayso waxay matalaysaa micnaha qofka Ingiriiska ah. Yani xataa markay hadlayso maalin waxaan dhegeystay iyadoo hadlaysa, waxay ka hadlaysay Waxay ka hadlaysay gumaysiga Ingiriiska oo ay leedahay gumaysi Somaliland waxay ahayd micnaha dalka keliya caalamka ee heshiis la saxiixday la saxiixnaa micnaha gumaysiga Ingiriiska oo micnaha namuuna gumaysanayn, wuuna ilaalinayay marka maamadu waxay gashay qalad dhammaan waxa ay sheegaysa burburiyey, laakiin isma ogo, isma ogo. Waxay tiri Ingiriisku wuxuu ogolaa. Fiiriya meeshan waxay ku leedahay micnaha laba dowladood waxaanan heshiis wada saxiixday. Isla daqiiqad kadiba waxay tiri Ingiriisku wuxuu ogolaa waxaas waxaas in la sameeyo. Ingiriisku wuxuu ogolaa in aan isku xukunno wixii aan rabno. Ingiriisku wuxuu ogolaa waxaas waxaas in la sameeyo. Yani asaga amarka soo saarayo, amarkan uu soo saarayna waxay ka dhigan tahay inuu asaga meesha ka taliyo, ayna ahayn yani laba dowladood ama laba awoodood oo isla siman. Marka xitaa caqligooda sida u fikirayaan runtii, yani dumar wanaagsan way jiraan oo yani halkan kama hadlayna. Mar kale haddaan ku xusuusiyo, micnaha jagooyinka ahayaan kama hadlayna ee waxaan ka hadlaynaa micnaha xaaladaas dadkaas. Yani midaas le waxaan kala hadalnay safiir dowlad ajnabi ah oo la rabay loolan inay la gasho. Waxay ku leedahay waxaan kala hadalnay ilaalinta qoondada dumarka. Marka micnaha adika ka qof Soomaali ahaan xaqiiqadan qaraar waa inaad qabsataa. Dumarkaas micnaha meesha ka qaylinayo intooda badanna nasiib xumo, intooda badanna waa nasiib xumo. Waad arkaysan hadda maalin dhow yani waxyaabihii cusbaa, yani xitaa mid yani gudoomiyaha baarlamaanka Masasafi, micnaha nin adu yara miisaamaan u eg xubin baarlamaana ayaa ka hadlay, micnaha isagoo u jawaabayo dumarkaas ilaah bidix lagu tilmaami kara inaan micnaha Soomaalida dad muslimiin uu yidhi micnaha waxaad la wareegaysa maxay tahay, mid si isu yara waalaysay. Marka intooda badan waa dumar micnaha laa qiyam islaam aanan lahayn, walaa akhlaaqiyaad aanan lahayn, walaa mid dadnimo iyo karti karaamo aanan lahayn, aaminsan keliya adduunkan aslan ujeedka loo keenay inuu yahay keliya ninkaas galbeedka inay caabudaan. Farqina uma dhexeeya ama koonfur ha ku sugnaadeen ama ha ku sugnaadeen maxay ahayd waqooyi ha ku sugnaadeen. Ma yani adna aada markay hadlayso kale arag, kelmad kastoo ku hadlaysa waa taqdiisinta maxay ahayd ninka cad. Anu imaano qodobkan kale, Justin Trudeauga Canada, yani qof walba oo ah shaqaale micnaha federal employee ah, yani dowladda micnaha xukuumadda federaalka Canada, dabcan waa federaal dhulkaas aadka u weyn, ka shaqeeyo shaqaale xukuumi ah, wuxuu helayaa $75,000 benefit for sex change, micnaha haddii jinsigiisa uu bedelo $75,000 ayaa lagu siinaya jinsigiisa in uu bedelo. Yani sidaan arki doono commentiya waxaan yani طبعا ma arki karti, lakin waan kula akhrin doonaa muwaadiniin Kanadiyaan ay ka bixinayaan arrinkan oo ay ka cabanayaan xitaa cudurrada caadiga ah in yani xitaa takhaatiir ay la'yihiin, takhaatiir ay la'yihiin, laakiin xukuumaddu ay yani halkan markaan ka hadlayna annaga ka waxaan uga hadlaynaa micnaha arrin yani bidixdaas waxa ay meesha ay gaareen berrin adiga macquulta in lagugu dabaqo. Yani arrinkan wuxuu muujinaya runtii meesha ay marayaan, micnaha bidixda liberaaliga meesha ay marayaan, yani wax ka dambeeya inaysan jirin, inay gaareen micnaha la dhihi karo salkii ugu dambeeyey. Muhiimaddu uun hala doorto doorashaa soo dhow. Micnaha hadda shucuubta galbeedka arrinka muhiimka ah ee mudan waxaa weeye micnaha hadda ayaga waxay ku jiraan xaalad lagu magacaabi karo tamalmul yamuuju fi bacd, oo dadku way fahmeen khatarta. Yani hadda commentiga maalan xukuumadda markay faafisay arrinkan, commentiyada dadka haddaad aragto, yani way fahmeen ama xaaladda yani haadaanta ay ka tuurayaan micnaha bidixda liberaaliga ay ka tuurayaan shucuubtooda way arkaan. Mid ayaa yidhi soo qoray, yani wuxuu yidhi laga bilaabo bisha yani Luulyo sanadkan xukuumadda Justin Trudeau waxay siin doontaa yani shaqaalaha federaaliga Kanadiyaanka ah wax u dhigmo micnaha lacag ah $75,000 in ay jinsigooda bedelaan, macnaha jinsigooda kii rabo inuu bedelo, ya ahlan wasahlan, waan ku siinaynaa, waan ku siinaynaa. Weliba waxaa la socdo, yani arrinkan waxaa la socdo micnaha daryeel caafimaado intaasoo sano qaadanayo, hormoonaadkay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin. Mid ayaa soo qoray sidoo kale, wuxuu yidhi xukuumadda Canada yani waqti buu yidhi micnaha ay ka bakhiilayso daaweynta cudurrada caadiga, kansarka alaakan maxay ahayd Ayay siinaysaa. Weliba wuxuu leeyahay, micnaha wuxuu adeegsanayaa cid kastoonan ahayn micnaha rainbow oo loo jeedo micnaha qows qusaxaas, qaansaroobaadka calankaas micnaha ay isticmaalaan, qofkii aanan ahayn kaanu inuusan micnaha muwaatin ahayn, kaanu inuu ka imaaday ayuu ku leeyahay kale. Sida maalan uu soo qoray xitaa kaanama inuu yahay duwal dowladihii lagu tilmaami jiray duwal cadam alinxiyaas, micnaha xilligii Maraykanka iyo Ruushka iyo Suufiyaadka, dowlado waxaa jiray aanan cidna la jirin, dowladihii dhexdhexaadka ahayoo kale, micnaha kaanama inaan meeshaas ka imaanay oo kale haddii aadan ahayn yani qowmuluudkas haddaadan ahayn. Mid kale ayaa yidhi waqti lala ay micnaha ay yarta inaad hesho takhtar micnaha family qoyska ayay xukuumadda ku bixinaysaa malaayiintaas sidii micnaha dadka loogu dhiiragelin lahaa. Runtii markaan ka hadlayn arrinkan, micnaha markii waxaad arkaysaa tallaabo walba Ilaahay amarka, yani arrinka cajiibka ah, tallaabo walbay samaynayaan in uu lid ku yahay micnaha sii jiritaanka bini aadamka. Micnaha hadda caalamka haddii uu daba safto, micnaha uu raaco waxa bidixda ay samaynayaan galbeedka, yani bini aadamka uu dabargo'i. Raggu inay isku sameeyeen operation ay iska dhigaan dumar, dumarkan ay rag iska dhigaan, yani dhammaantood cudurro iyo mashaakil ay ku dhacaan, kadibna khalaas cid wax dhalaysa ma lahan. Mid waxaa jirta Ingiriis ah oo qisadeeda arkay, yani nin markii hore isagoo waxaan micnaha la jaan qaadaya wuxuu isu bedelay, wuxuu go'aansaday inuu micnaha jinsigiisa bedelo, operationkaas lagu sameeyo la qalo, uu isu bedelo micnaha qof dumar ah isu bedelay oo yani hormoonaad ayuu qaadanaya. Marka xaalad wuxuu galay jaxiimo ah, murugta caafimaadka, yani caafimaadkiisu eber noqday. Yani rag ayuu Ilaahay u abuuray, waxaa lagu dirayaa micnaha hormoonaadka dumarka. Marka markuu gaaray xaalad aad iyo aad u liidato ayaa wuxuu bilaabay in uu ninnimadiisa dib ugu soo laabto, inuu ninnimadiisa dib ugu, bal sidii waxa uun naf ahaan waxa uun badbaadin kara si uu badbaadiyo. Teeda kale micnaha Canada ka dowlad ahaan ma ahan janno, Canada ma ahan janno. Yani dad waxaan aqaanaa yani aan maalin wada noolayn meeshaas tagay, yacni si aad quudkaada u soo hesho ugu yaraan waa inaad u barcayrisaa. Yacni nolosha ma ahan janno, ma ahan. Halka sida macnaha kommentiyadada ka artay ay leeyihiin, ayadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayay xukuumadda balaayiintaas ku bixinaysaa micnaha shay aanan faa'iido lahayn. Mid ayaa yidhi yani waxaa la gaaray xilligii aan u hijroon lahaa Mexico. Wuxuu yidhi Mexican aadi, yani khalaas ma sii joogi karo. Runtii yani horta waxaa jira ku magacaabaan micnaha dhaqaalaha simbiga simbi. Ma xasuusta mar aan ka hadlaynay mawduucii, yani kankii ka horreey ma ahaa mise labada mawduuc ugu dambe mid ka mid ah, in inta badan shirkadaha, yani shirkadaha daawada sameeyo, yani hormoonaadka, yani waxyaabahan xiriir noocan ma uu ka dhexeeyo, mashruuc micnaha uu yahay system, laakiin dadka masaakiinta bini aadamka ay bixinayaan qiimihiisa. Hadda ila yara sawir hal yar, micnaha hal yar ila sawira dumarka hadda aan kasoo sheekeynay, aan ka hadlaynay. Haddii ka waran berri tusaale ahaan la soo waco kale, ama yani taleefon oga imaado Justin Trudeaugaas oga imaado ama Emmanuel Macron oga imaado, dadkaas ay u arkaan yani aaliha yar yar ay u arkaan, kadibna ay dhahaan waxaas waxaas waa inaad samaysaan, yani ma kula tahay inay diidi karaan? Ma diidi karaan. Sababta aslan waxayba u arkaanba micnaha yani quwad bini aadamka dhaafsiisan ayay u arkaan. Yani qoftaas dumarka ah markay lahayd aan kuu soo sheegnay ayadoo xubin baarlamaana, dad leh, dad baan matalayaa, markay leedahay micnaha waxaan kala hadlay nin ajnabi ah, safiir ajnabi ah, in la ilaaliyo qoondada dumarka, micnaha uma aragto qof caadi uma aragto. Marka ma kula tahay in ay diidayso wuxuu berri oo micnaha ninkaas soo jeediyo? Mustaxiil. Say u diidi? Say u diidi? Waxbuu u aragtaa micnaha bini aadam inuu dhaafsiisan yahay. Marka annaga ka Soomaali ahaan, micnaha meesha rabtid ku sugnow, waqooyi ku sugnow, koonfur ku sugnow, galbeed ku sugnow, micnaha annaga ka ummad ma nihin, ummad xun ma nihin, dad xor ahaan nahay Soomaali ah. Weligeena waad aragteen gumaysigii, yani Afrikaanka wixii la adoonsan jiray, weli qof Soomaali ah oo la adoonsaday ma maqasheen? Ama kumanaan kun haddaad xeeba hadda micnaha tusaale ahaan aan dhaho micnaha dooma iska imaadeen xeebaheenna, kadibna ay Soomaalida daldasheen, weligaa ma maqashay? Kadibna la adoonsaday, ama Carab ha adoonsadeeno ama ha adoonsadeeno galbeed? Maya, annaga waxaana ummad xor ah, dad karaama leh oo taariikh leh oo xor ah oo yani qiima leh, anagoo waxaasoo mashaakil ku jirna nool weli. Laakiin waxaad ogaataa micnaha dadkan Inay micnaha xitaa qaabka uu qofka Soomaaliga yahay ma matalayaan. Yani qofka Soomaaliga xitaa ani fiiriya meesha waad arkaysaa qof shaqada asaga uu ka shaqeynaya, lacagtiisa uu ka soo helaya. Qofka mas'uulka hadduu si xun ula hadlo, waxaa laga yaabaa inuu indhaha candhuuf uga tufo. Micnaha asagoo ani qof Soomaali xor aan ayaanahay waxba ime, yani waa arrin muujinaya micnaha markaan ku leeyahay micnaha ummad xor aanahay. Marka ayaga dadkan xaggee ka imaadeen? Micnaha dadkan xaggee ka imaadeen? Micnaha dadkan xaggee ka imaadeen? Yani hadda qof Soomaali oo dabiici ah, qof Soomaali oo dabiici ah, siduu arrinkan micnaha ku samaynaya? Waxaa jirta qiso weligii aan idinla wadaagin, qiso weligii aan idinla wadaagin oo yani aan idinla wadaagi doono. Aniga ma rumaysan kartaa inaan shaqo uga tegay, shaqo meel aan ka shaqaynayay muddo dhowr sana aan ka shaqaynayay, aad u fiicnayd, la i jeclaa, muriix ahayd? Ma rumaysan kartaa inaan uga tegay yani in la keenay canug Ingiriis cad, kadibna oo xitaa micnaha yar da ahaan aanan aad u weyneyn, khibrad aanan lahayn, yani lahjadiisa waxaanan aanan ku hadlaynin, aaminsan noocan maa ninka cad in wadamada Carabta iyo kan yani il gooni lagu fiirinayo? Imaaday shaqada aniga waan aqaanay, intaas sanaan joogay, waxaan qabanaya waan aqaanaa. Waa la keenay. Marka maalin waxaa aragnay nin cadoo la wado. Waxaa la yidhi ninkaana yani mas'uuliyadiin ah. Canug hadda lug saarto maanta game, mobile game ciyaarayo. Yani dadka aaminsan galbeedka waxbay akhriyaan oo kanay akhriyaan, maanta dhan game PUBG wax saasoo ciyaaraya, isagaa micnaha madax ku ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi, yani hawl aniga aan ku jiray oo aan samaynayo, Cumar, waxaas waxaas, macnaha si isugu muujiya madax ayaad meesha ka tahay. Waxaa yidhi marka aniga i dhegeyso mudane, aniga meeshan intaas sanaan ka shaqeynaya, waxaan qabanayana waan aqaanaa. Adiga keliya howlahaada ka micnaha ka adkow. Adiga waxaad qabanayso, Master Lee ayaa la dhahaa, Master Lee, waxaad qabanayso weli magac xataa micnaha Master Lee soo micnaha Master Lee waa micnaha Ingiriis Irish ah, Ireland ayuu kasoo jeedaa. Hawshaada adiga haddii aad taqaano qabso, laakiin aniga yaa ahlan wasahlan ya Allah. Saas u fiiriyey, khalaas uu iska tegay. Berriba waa la ii wacay, waxaa ii wacay maamulaha iyo waxaa ii wacay rag kale. Meel waxay ahayd micnaha xukuumi ah. Waxaa li ninkaana kaa soo dacwaday Master Lee, hawshii micnaha loo wakiishay in aad yani ku micnaha uu gudan la'yahay. Ani waxa hawshiisa ma gudan laha, laakiin yani haddii uu wado mathalan waxaas qofka micnaha ma ahan. Anigana aslan ka Cumar ahaan iska dhaafa, yani xitaa asagoo laga yaaba arrinkan shaqo inuu iska caadi yahay hadda, micnaha inuu iska caadi waa laga yaabaa, laakiin aniga ka dabeecada Ilaahay uu ii abuuray, dabeecada Ilaahay uu ii abuuray, waxaa mustaxiil ah qof Ingiriis ah ama cadaan ama Yurubiyaan inuu ii taliyo, ayan kaanat. Mustaxiil inaan ku hoos noolaado, mustaxiil inaan ku hoos noolaado, xitaa anagoo dal Muslim ah joogno, shaqo caadi ay tahay. Mustaxiil, mustaxiil, ma aqbali karo. Ani waxaa idhi waa taqaanaan hawsheeda waan haystaa, weliga laigama soo sheeganin. Weliba aniga micnaha meeshaas markaan joogo waxaan shaqo waxaan u hayay tayada sii dhaafsan. Yani asagaas Carabi ma yaqaano. Markuu oday Qadari oo imaado, mari ah, badawi ah, waa inaad u tarjuntaa. Ma yaqaano kelmad Carabi, ma yaqaano duqaana kelmad ma yaqaano, micnaha waa meesha isbitaal kana ma yaqaano, micnaha af Ingiriis ma yaqaano. Mid Turki ah joogay sidoo kale af Carabi ma yaqaano, wuu cusub yahay. Mid Hindi ah, mid Bakistaan ha joogay, af Carabi ma yaqaanaan. Marka qof markuu imaado Carab ah, Carab badan ayaan Ingiriiska aqoonin, Qadariinta inta badan ma yaqaanaan, Masaarida inta, macnaha waa inaad u tarjuntaa. Xataa mudiiradda meesha ka shaqeysa waxaan ku idhi aniga yani hawl waxaan ku hayaa dheeraad ah, mutarjim ayaan ahay, waxbaan tarjumaa, dadkaas ayaan u tarjumaa oonan shaqadeeda ahayn. Yaa imaanaad lacagta ii badiso, wallah ku yidhi, yaa imaanaad macnaha qof kala keento mutarjima ama dadkan koorsooyin siiya ay ku bartaan macnaha af Carabiga ay ku yara fahmaan. Marka ani sideeda iska ah, ani waxaa idhi hawsheeda waan ka soo baxay, laakiin waxaa idhi kuma qasbani Master Lee micnaha inaan awaamirtiisa fuliyo. Saasa maxaa ani marka waxaan idhi khalaas, YouTube-ka waxaan isla xoogaa yani alxamdulilah, yani xataa YouTube-ka waagaas micnaha la iskuma halayn karin, xitaa waxba ma ahayn, waxba ma ahayn, dad yaraa igu xirnaa. Waxaan idhi Ilaahay asraaqada bixi, khalaas anaa maashi, astaqiil, astaqiil, waa iskaga taga.
Iskaga tagay, yani iska casilay, warqadada u dhiibay, khalaas, asalaamu calaykum. Marka waxaan ka wadaa yani ka qaab ahaan waa laga yaaba inaad dhahdo micnaha inaad yani meesha waa shaqo, yani qofkan mumkin waa macquul, wallahi waa macquul, macquul jiddan wey haddaad dhahdo micnaha inaad amarkiisa yeesho ama kan ma xumo, waa shaqo, ma xumo, waa mumkin, waa kugu raacsan, waa laga yaaba. Laakiin aniga ka shakhsi ahaan ummadahaas inay ii taliyaan ma jecli haba yaraatee, ay duruuf kaanat, duruuf kastay ahaato. Yani fiiri, anaga meesha waxaa noogu imaan jiray isbitaalka waxay physiotherapy, waxaa imaan jiray xitaa safiir meeshan, safiir Qadar amniga, alxamdulilah. Yani waxaa ku imaanaya safiirka Jarmalka oo lugeynaya, safiirka Ingiriiska oo lugeynaya. Waxaa marka meesha imaan jiray safiirka yani Austria. Ani doctor Masri ah, yani ani doctor bay طبعا caafimaad, yani shaqo caadi ahayd. Yani yaa dhakhtarka macnaha inta badan safiirkaas Austria anaa la joogi jiray, yani bas baranay saaxiibo wallaahi. Weliba markaas yani mar hore yar ahayd oo YouTube-ka waxaan bilow u ahaa, waan xitaa yani fiiri, waxaan u arkay karaamo darro haddii aan dhihi lahaa waxaan u baahanahay micnaha fiisa inaa isiiso. Waxaan hubay 100% un isiin lahaa. Shuyuukh waxaa imaanaya, fiiriya, Aal Thani ah, dadka dalka xukumo micnaha meesha lagu daaweyn jiray. Carabta kale ama maxay ahayd Hindidoo kale waxaa laga yaaba inay u dhiibtaan warqad, maxay ahayd, shaqo kale ii raadi, kan ii samee. Mustaxiil aniga inaan dhaho. Macnaha aniga markaan ku leeyahay kuma Cumar ahaan kama wado, waxaan ka wada qof Soomaali hadduu joogi lahaa meesha intaan samey oo kaluu samayn lahaa. Macnaha qof Soomaali hadduu meesha joogi lahaa intaas unbuu samayn lahaa, yani farqi kale uma dhaxayn lahayn. Yani hadda meesha meel kasta waa taqaan, qof Soomaali lama ihaanaysan karo, macruuf way Qadar, yani waddan kastay joogaan dadka Soomaalida. Yani halkan xoogaa in la qaylqayliyo dhinac xun oo qayla iyo waan leenahay inaan habdhaqankan si fiican aan u aqoonin, laakiin lama adoonsan karo annaga Soomaalida, lama adoonsan karo. Adiga xitaa ka adigoo Soomaaliya haddii aad isku daydo qof Soomaaliya inaad adoonsato ama aad ihaanaysid, adigaa ku guban, dhulku kula goyn, ma adoonsan kartid. Marka dadka saas, ummadda saasee xorta ah Africa, ayadoo intaasoo dooma micnaha aan dadkii dadka bini aadamka gadan jiray ah ay joogeen, qof Soomaaliya la adoonsaday ma jiro, wuu dhiman, ma adoonsanaysid. Yani fiir, yaa imaa galbeedka Africa inay aadeen, yaa ima inay aadeen micnaha bariga Africa hoose hoose, micnaha Tanzania waxa ka bilowda. Maya, adiga kuma adoonsan karaan. Marka dadkan markaad u xagee ka imaadeen ayaad leedahay, bahdilka, karaama darrada siday yihiin, micnaha saasay u taaganta, okyaala madow weyn bay xiranta. Waxaan kala hadalnay ilaalinta qoontada dumarka. Micnaha xitaa waxaas wax kale intaan la gaarin, micnaha ka sharaf ahaan, ka ummad xor ah ayayba lid ku yihiin aslan, yani karaamadanada ayay lid ku yihiin markay dad ajaanib la taagan yihiin, markay safiir la taagan yihiin. Shay laa yakaadu yusadaq, uqsum billah. Ama koonfur ahaato ama yani ka Somaliland. Waxaa jirta mar aan sheegnay tusaale nin caddaan ahoo tegay, kuwa caddaan wax jaga aanan haynin, jaga ma hayaan, laba ninoo iska socotaa tegoo caddaan ah, Swedish may ahaayeen, yani action wax saas iska raba inay sameeyaan, micnaha nolosha xoogaa raba wax yaroo shay micnaha cusub inay sameeyaan. Kaasay dhexaan mas'uuliyiin ayaan nahay, Somaliland ayaan ictiraafeen, wax saas oo kale. Soo dhaweey, lala tacaamulay, wasiir aan la kulmay. Yani ma qiyaasi karta ummaddaas meesha maraysa, ummaddanada meesha maraysa, xaalad fadiixad lagu qoslaa, xaalad lagu qoslaa. Dadkaas ayaana mas'uul ka ah. Marka mas'uuliyiintan aan ka hadlayna, yani anaka yani jiritaankanaga, karaamadanaga, qiimahanaga ayay lid ku yihiin. Yani waxaa xasuustaa waayadii sawirro waxaa jira internetka ku jiro hadda fadeexad taariikhi 1000 sano haddii joogan aanan dhaqmaynin. Sargaalka Itoobiyaanka Gabra lagu magacaabi jiray, yani nin sakhiif ah, Kristan ah, Orthodox xag jir ah, naxariis aanan lahayn, baarlamaanka Soomaaliya u dhex fariisan jiray isagoo waraqado kadinayo, hebelkan samee, dhex fadhiya meel mas'uuliyiin Soomaali ahoo warqado amraaya, kan shay laa yakaadu yusadaq. Cabdi Ilayna waa kiiba dhihi gaaray micnaha Soomaali Galbeed Meles Zenawi radiallahu canhu inuu dhaha qarku u saarnaa. Dad hadda iskugu yeeray maalin, Etoobiyaan baa nahay, maxaa nahay, Etoobiyaan baa nahay, maxaa nahay, Etoobiyaan baa nahay. Marka halka keliya aniga aan hubo waxay tahay insha Allah inaan maalin ay imaan doonaan dad Soomaali micnaha jagooyin noo qabto. Dadka hadda jagooyinka ay Soomaali ma ahan, nama matalayaan.
Maalin waxaa imaan doona dad Soomaali ah ay imaan doonaan, laa galbeed aanan caabudin walaa bari aanan caabudin, xor ah, ummadooda keliya taqaana, luuqadooda ku faano, kartile, karaamo leh, aaminsan adduunkan ummadahan dhan loolan inuu ka dhexeeyo, ummad walba ay ku tala jirto ummadda kale inay ka hormarto, laakiin ayagay aaminsan yihiin inay yihiin sayn mana dhinaca kale sayn un, yani qof waa inaad un ka laalaado aaminsan. Marka insha Allah dad saasaa imaan doona, Soomaali ah, Soomaali Soomaali ah, yani xiqdi iyo qabyaalad aanan aqoonin, doqonnimadaas iyo dabadhilifnimada aanan aqoonin, ummad xor ah, qofkii jago qabanayana kartidiisa lagu soo doortay, qofkii qabanaya ilaa uu xitaa wuxuu doona ha ahaado, geesa ha lahaado. Macnaha waxaan hubaa ummaddanada macnaha inayna dooranaynin qof xun, qof soo doortay. Laakiin qoondada dumarka iyo waxbaa lasoo magacaabay iyo kan iyo waa iska micnaha aslan adiga waad qiyaasi kartaa waxaan inay yihiin shay micnaha mustaqbal aanan lahayn, mustaqbal aanan lahayn. Sidaan u hubo, sidaad micnaha adiga aad u hubta inaad dhimanaysa, aniga u hubaa inayna mustaqbal lahayn. Macquul maahan aslan, taariikhda bini aadamka ma soo marin waxa la yidhahda macnaha qoondada dumarka iyo waxyaabahan oo kale. Micnaha waa iska kaftan, waa mashruuc maalmo soconaya sida wadamo ka dhacday kale waan aragnay inuu iska soo dhammaaday. Podcastkan ma aqaano inaan si kale u yar hadlay, laakiin waxa anaga noqosay waa wacyiga. Yani runtii aniga waan ka naxa markaa arko yani ummaddaas karaamada leh, Ilaahay karaamada siiyey, saas ah, in micnaha xaaladaas bahdilka alla dhigo, meesha doonana ku noolaadeen. Mawduucan intaanu ku egyahay. Anigu Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.